Dhammaan madaxda oo guddoomiyuhu ugu horreeya waa salaaman yihiin iyo shacabka Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Ilaahow noolay Soomaaliya oo nabad ka dhig.
Dastuur diida ha dhaco, dastuur diida ha dhaco, dastuur diida ha dhaco. Meeshaan dadka gobolka Banaadir oo dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwan ah maanta waxay u taagan yihiin inay taageeraan, codkoodana ay ku biiriyaan golaha shacabka labada gole ee dadka Soomaaliyeed matalana inay garab taagaan, ay garab taagan yihiin, ay muujiyaan.
Dastuurkii hore hala dhammaystiraa la yiri. Horta ana wax diida ma arkine. Nimankii wada hadlaaya saasay wada lahaayeen, laakiin Ilaahay khayr ha nooga dhigo dastuurkaanayto oo waa cusub ya la leeyahay. Allahu aclam. Laakiin Soomaali waxay u ooman tahay dowlad.
Dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa intaba waxaa ku jira danta dalka iyo diinta iyo dadka intaba. Dal aan dastuurkiisu dhammaystirnayn horumar weligiis gaari maayo. Qof laga yeelayaa ma jirto maalin kasta dastuurku inuu noqdo wax iska taagan iyo mashruuc iska taagan iyo waxaan dhammaanayn.
Been ma ah.
Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa maanta dastuurkii gacanta ku hayda. Labada gole ayuu hor yaallaa. Dadka Soomaaliyeed ayay matalaan dadka maanta halkan dhooban, dadka gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay ka turjumayaan.
Horta dhismahan waa badanaa, maasha Allah, ammaanna waa la helaa Ilaahay idinkiisa.
Haddii dastuurkii labadii gole hor yaallo, dadkii Soomaaliyeed oo dhanna maanta halkan ay taagan yihiin, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo xukuumaddiina ay u taagan tahay dhammaystirkii dastuurka, qof hor istaagi karaa ma jiro. Waxaa la rabaa codkeenna sida aan maanta u taagannaha qorraxdaas iyadoo maalin soona, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan sidaas inay u garab istaagaan dowladdooda iyo labadooda aqal intaba.
Ilaahu wadanka noo hagaaji, Rabbiyo.
Ku kalsoonaada labada gole ee ku shaqala dastuurka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waan ku kalsoonnahay, waan ku kalsoonnahay, laakiin waa inay qabiil dhanba duugaanba, qabiil dhan ha la duugo.
Muddo dheer ayaa taagnayn qorraxda. Waxaan rabnaa cid allaala iyo ciddii dastuurka ka soo horjeeda, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay qof kale dan kale le intaba, inaan nidhaahno inka yeeli mayno.
Wallaahi.
Dastuurku maanta waa furan yahay, waa sidii loo furay, waana la dhammaystirayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Soomaaliya ha midowdo. Halkaa codka gaaban. Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo Ilaahay idinkiisa.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo, Rabbiyo.
Dastuurka qaranku ha guulaysto. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ha guulaysto. Baarlamaanku ha guulaysto. Guulaysteedu kule. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, saaxiibkay Alcadaala. Soo dhaweeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda iyo shacabka gobolka Banaadir ee ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee maanta halkan soo xaadiray, dhammaantiin maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan magaca xukuumadda Soomaaliyeed idinkaga mahad celiyo, iyadoo uu idinkugu horreeyo maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, in maanta halkan aad isugu timaadeen oo aad u soo baxdeen in shucuurtiinna aad muujisaan, masiirkiinna aynan marti ka noqon, islamarkaana aad muujisaan sida aad u doonaysaan inaad heshaan dastuur ay ku caddahay xuquuqda aad leedihiin.
Dowlad wallaahi waa loo waa dowlad waa la rabaa, laakiin qalad qalad lee dara maahane.
Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maalinta oo ah maalin Ramadaan, iyadoo ah maalin shaqo, iyadoo ah saacado kulul, in halkaan aad isugu timaadeen in dareenkiinna aad muujisaan.
Dastuur oo xaq lagu maamulo Allah ka dhigo.
Waa fariin aad iyo aad u weyn oo qiimo aad iyo aad u sarreeya leh. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed halkaan isugu yimidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ka sokow, hadalka macnihiisi waa la sheegay, waa waqti kulul, inaan aad ugu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa dhowr kelimo oo kookooban inaan hadalkayga ku soo koobo. Dabcan waa laga hadlay, waana la socotaan shaqada socota ee ah dhammaystirka dastuurka oo qayb ka ah aragtidii ballaareed ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ee uu doonayay inuu qaranka Soomaaliyeed ku geedigeliyo, taasoo ku taagan tiirar iskaabaya oo dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay.
Oo xoraynta dalka in laga xoreeyo cadowga khawaarijta ay ka mid tahay, oo dhaqaalaha dalka si loo kobciyo deynta in la qaado ay ka mid tahay, oo dadka Soomaaliyeed in heshiis iyo wadajir lagu wado ay ka mid tahay. Marka hadafkaas weyn ee loo taagan yahay ee ka mid ahaa ahdaaftii labadii sane ee lasoo dhaafay lagu dagaalamayey ee ballaaraa, inaad soo dhowaysaan oo garab istaagtaan inaad u soo baxdeen waad ku mahadsan tihiin. Intaas ka sokow, waxaa dadka Soomaaliyeed la wada socdaan oo aad ka wada dheragsan tihiin in iyadoo dadka Soomaaliyeed ididiiladaas weyn ay u socoto, ee halgan ballaaran uu dalka ka socdo oo dhinacyo kala duwan leh, in haddana mar kasta ay jiraan dad farqaha haysta dadaal kasta oo dowladdu ay isku dayda inay qabato, laga soo bilaabo markii dagaalka khawaarijta uu bilaabanayey oo dad intay soo istaageen ay magacyo u bixiyeen oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan deynta markii la cafinayey, in dad Soomaaliyeed oo qaarkood mas-uuliyiin ay yihiin inay u soo istaageen oo ay isku dayeen inay hor istaagaan inaan deynta la cafin, in markii la qaadayo cunaqabataynta hubka ay kuwa soo istaageen oo ay lahaayeen uma diyaarsanin in cunaqabataynta hubka nala ka qaado, in markii aan ku biirayna bulshada Afrika kuwo kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen annaga danteennu kuma jirto. Marka horta buuqa iyo qaylada aad maqasheen ee dastuurka ka daba yeeraysa waxba kama duwana isku dayadii lagu isku dhegga ahaa ee ku saabsanaa dalkan inuu aanu dhaqaaqin. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga maanta inaan wax yar idinkaga sheego dastuurka. Waxa ugu weyn ee laysku haysto ee lagu diidan yahay waa maxay? Waxa ugu weyn ee dastuurku uu jidaynayo ee dadka qaylinaya ay ka cabsanayaan waa maxay? Waxaan rabaa su-aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Si gaara dhallinyarada halkan hortaydaa taagan waxaan rabaa inaan u sheego waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna, waa in laydinka hor istaago in codkiinna uu shaqeeyo, inaad doorato qofka degmada kugu xukumaya, inaad doorato qofka baarlamaanka kugu matalaya, inaad doorato qofka maayirka kuu noqonaya, inaad doorato qofka madaxda kuu noqonaya, in aad adeeg in lagu siiyey iyo in kale ku xisaabtanto. Taas ayaa la doonayaa in laydinka hor istaago. Waxa laysku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaano. Marka horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa laysku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan. Qodobka labaad ee laysku hayo waxay tahay dastuurka waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin oo mar kasta aad maqashaan.